Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta furay kulan howleed ku saabsan hanaanka casriga ah ee online-ka ee cashuur bixinta, xuquuqda cashuur bixiyaha iyo awoodda cashuuraha beriga. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 70 cashuur bixiye, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasima waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha waaxda cashuuraha beriga iyo waaxda shuruucda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana yidhaahdeen:
Muhiimaddu waxa weeye aqoon isweydaarsi aynu isku fikrad isku weydaarsanayno, iyadoo sanadkiiba hal mar la sameyn jiray barnaamij caynkan oo kale ah. Barnaamijkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa mowduuc ka mida mowduucyada ugu muhiimsan inaynu isla eegno, oo mowduucaas oo ah in sababta uu cashuur bixiyuhu u hoggaansami karo iyo sababta uu cashuur bixiyuhu aanu u hoggaansami karin cashuuraha ugu hoggaansami karin. Marka aynu dood ka sameyno, iyadoo aynu yeelan doono presentationo loogu talagalay in overview laydinku siiyo, oo runtii ay muhiimaddu tahay in aynu ku yaro dul istaagno xuquuqaha kala duwan ee cashuur bixiyuhu uu leeyahay iyo cashuur bixiyaha obligationka isagana lagu leeyahay inaynu ku dul istaagno. Waxaa kaloo iyaduna jirta inaynu dul istaagi doono xog ururin khuburo caalamiya ay sameeyeen 2020-kii iyo recommendationo ay sameeyeen oo runtii loogu talagalay waxyaabihii ay soo jeediyeen maxaynu ka fulinay, iyadoo aynu eegayno in mar kastaba dunidu ay casri sii noqonayso, inaguna aynu isqiimeyno mala jaan qaadi karnaa adeegyada dunidu ay bixiso wasaarad ahaan. Runtii adeegyada waxaa ka mid ah inaynu sameyno in cashuur bixiyaha loo fududeydiyo sidii uu cashuurta ku bixin lahaa, oo waxaanu leenahay, sidaad ka warqabtaan, ganacsatada qaarkoodna ay isticmaalaan adeeg la yidhaha portal system, oo qofku isagoo xafiiskiisa fadhiya ayuu cashuuraha uu ku bixin karaa si dhib yar. Marka runtii waxa unbaa muhiima inaynu isla eegno isbedelada iyo reformada wasaaradda ku socda, idinkana aanu idinku update garayno, idinkuna fikradaha aad haysaan aynu ka faa'iidaysano, weelayno.
Tax Forum oo Soomaaliya ku tahay madasha cashuuraha, waxaa loogu talagalay ama ujeedada laga leeyay waxay ahayd sanadku markuu dhammaado in cashuur bixiyaasha iyo cashuur qaaduhu ay isku wareystaan, waar maxaa dhacay ay is yidhaahaan, labada qoloba ay isweydiiyaan wixii dhacay iyo wixii khalad dhacay, dabeedna la saxo. Ujeedada ugu weyne laga leeyahay waa intaa runtii. Waana maalintii, waana shirkii saddexaad ama forumkii saddexaad ee la qabto ay waaxda wasaaradda maaliyaddu qabato. Waxaana laga rabaa inay rugta ganacsigu ka noqoto qayb oo ay madasha qayb ka noqoto, ay qabanqaabiso.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, iyagoo ka warramay muhiimadda kulankani.
Waxaa kaloo iyadana muhiima ganacsatada iyo cashuur bixiyaashu inay ogaadaan inay xuquuq fara badan leeyihiin, la xisaabtami karaan madaxda wasaaradda maaliyadda, qofka cashuurta ka qaadaya ay xaq u leeyihiin inay kula xisaabtamaan, ay yidhahdaan maxaa laygu qabtay cashuurtii sanadka dhammaadkiisa, iyaguna waajibaadkooda si fiican u gutaan. Had iyo jeer waxaa dhacday imaka cashuuraha beriga oo kale in waxoogaa negotiation uu ka dhaco meheradii, inta loo yimaado la yidhaahdo intaasoo macaashal macaasha laga rabaa, dabeedna negotiation ma intaa maan macaashin intana sidan inta. Way fududaan lahayd haddii ay suurtogeli lahayd in meherad kasta ay samaysato xisaab xidhkeeda, oo iyagoona cidna is arag xisaab xidhkeeda soo gudbiso, wixii cashuur lagu yeesho markaa ay bixiyaan. Taa inuu soconaana waa taas compliance, waxay u dhaganuglaanta cashuurta waktigii loogu talagalay. Ma badanaa shirkadaha ama xafiisyadu sanadku markuu dhammaado 3da bilood hore waxaa sharcigu ogol yahay inay cashuurta soo xareeyaan. Qofka 3daa bilood gudahooda soo xareeya compliancekii uu sameeyey, uu gutay waajibkiisi. 3 bilood waxaa loogu talagalay inuu dee intii uu samayn lahaa xisaab xidhadiisa iyo hawlihiisa, laakiin mararka qaarkood waxay gaadhaa sanadka dhammaadkiisa, oo markaa dambe enforcement baa yimaada in la fuliyo cashuurtii, xoog lagu fuliyo. Taa aynu markaa rabnaa waa taas xaggaynu u soconno weeye. Xorna waa u tihiin, waxaa ku leedihiin dood baa ku leedihiin, waxaa ku leedihiin talaa ku leedihiin cashuurta bixinteeda. Aqoontii idinka weeye haddaad tihiin ganacsatadii, taladii inaad talo fara badan ku yeelataan cashuurta.
Iyo la xisaabtankaba aad baa loogu baahan yahay inay nala xisaabtantaan. Adeegayaal baanu nahay annagu, waxaanu adeegaynaa ummadda, waxaanu adeegaynaa idinka.
Aqoon isweydaarsigu wuxuu daaran yahay oo keliya inaynu wax isla ogaano sharciga ay agaasimayaashan iyo dadka cashuurta ururiya ay hayaan ay yaqaaniin, inaa idinkuna sida iyagu u yaqaaneen idinkuna u taqaaniin. Markaynu isku wax isku line marano, sidaynu qof waliba waajibaadkiisa garto, waxaa yaraanaysaa in idinka ciqaabo, maxaa la yidhahdaa, ama cashuur lala daahay idinku dhacdo, annagana, maxaa la yidhahdaa, ay hawl badan noo qabsato. Marka qofku markuu waxa ku waajibay uu si fiican u garanayo, qofka wax ka doonaya uu garanaya inuu sax ku taagan yahay, inaan sax ku taaganayn.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoor inoo soo qaad.
Haye.